Maanta waxaan hayaa, inkastoo barnaamijyada badanaa aniga aan sameeyo ay gabdhaha u badan yihiin, laakiin waa balan waan keenaa barnaamijyo kale oo ragga ay ku socoto, macnaha ragga ay isoo weydiinayaan talada camal. Laakiin inta badan dhibka waxay haysataa ama musiibada haysataa waa gabdhaha, sababtoo taa gabdhaheena Soomaalida ah, gabdhaha kale oo Yurubiyaanka ah ama gabdhaha Afrikaanka. Afrikaan markaan dhahay waxaa ka wadaa gabdhahan Kenyaanka ah oo caadiga ah, gaalada camal ah, oo dhaqankeena iyo diinteena aan haysanin. Waxbaa lagu kala fiican yahay horta adduunka, qofna ma caynaayo, qofna anigana wax qaldan kama sheegay, laakiin waxbaa lagu kala fiican yahay. Gabdhahaas waxay nooga fiican yihiin calooshooda iyo uurkooda waxa ku jira way sheegtaan, yaani dhibkooda way ka hadlaan oo xumaan iyo foolxumo looma arko, laakiin siday ooga hadlaayana si qurux badan ah. Gabar maanta cadaan ama gabar maanta madow ah intay meesha soo istaagta ma dhahayso "Aniga ninkayga waxaas iima sameeyo, aniga ninkayga saas" ma dhahdo. Caadi way fadhiisani, waxay dhahaysaa "Aniga dhibaa i haysto." Dhibka ku haysta sheegaa la lahaa. Waa show dhan, aniga waan la socdaa, waa fiirsadaa showgaas inta badanna. Dadkaas Soomaalida dhalinyarta wiilasha way la socotaa. Show dhan oo waxaa waaye laba mid waaye. Midna waxay dhahaan blind date ay dhahaan, waa date oo indhaha la iska xiraayo, qof kalaha gadaashaada la fadhiisanaa, adna xaggaa lagu fadhiisanaa. Micnaha waa qofkaan la sheekaysaa lagu dabeecadiis weydiiyey, indhahan waa lagaa xiraa, qofkaa ma arkaysid. Hodhow qofkaan hadday ka qanciso ee blind datekaas ee qofkaa ku qanciso ama asaga uu qanciyo, labadood meeshaas isku qaadanayna baran way kala qaadanaya. Laakiin annaga Soomaali haddaan samayno hadda barnaamijkaas, hadda ana haddaan keeno oo inta aan sameeyo, kulligeena waxaa aaminsanahay 95% inaad i aflagaadeynaysaan oo i caynaysaan oo aad i dhahaysaan "Waxaan ma xishoonayso tan, waa cayaal suuqad tan, afkeeda hooyada aawe aabe." Waalidkaygaad igu diraysaan, walaalahaygoo iska fadhiyo igu qanacsanaadaad igu kicinaysaan, ay dhahayaan "Waxaa iska daa, waxaan ma fiicna, waxaan jooji." Hodhow marka aniga sideen u sheegtaa waxa aan rabay iyo waxa aan jeclahay ama waxa caloosha aan ku hayo, haddiiba idinka waaweynaa oo dadweynihii ahaayo bulshada ahaa haddaan wax nii sheegay ay dhahaysaan "Naa xishow, naasaan samee, naa kan samee"? Hodhowna idinkaa dacwoonaya. Inta badan ragga ayagaa dacwoonaya, dhahayaan "Xaaskayga waxba iima sheegato." Kumanaan culimadaa la weydiiyaa, "Naagteyda wax iima sheegatay, naagteyda saa maxaa keenay inaysan waxba kuu sheegan?" Dadweynaha keenay, idinkaa keenay, idinkaana ka mid ah. Soomaaliya, Soomaali dhanaan la hadlaya, idinkaa ka mid ah. Markaan dhahay idinkaa ka mid ah, waxaa waaye maanta gabaraa nii imaanayso ama wiila u imaanay, waxay dhahaysaa "Abuu, nambarkaaga isii, waa kaa helay." Laba mid: hadday saddex wiil ku taagnaayeen, hal wuxuu dhahayaa "Diyaar waa bahay." Labana maxay dhahayaan? "Naa isku xishoob, ragga nambar lama weydiiye." Haye, goormay ku dhahaysaa marka "Aniga waxaan rabaa ilmaha xafaayad u rabaa ama aniga xafaayadeyda rabo"? Goormay ku dhihi haddaaba adiga ereygaas aad ka hor keentay? Haddiiba shukaansiga ay kusoo aragtay ereyada foolxumadaas ah ama aflagaadadaas ah, goormay marka adiga ay kuu sheeganaysaa, adigoo ninkeeda ah oo Ilaahay u baneeyay oo xalaal u ah? Goormay ku dhahaysaa marka "Saanaa jirta iyo saanaa jirto"? Kuma dhahaysa. Habeenkii xalay taga waa run, kuma dhahayso, weligeedana kuma dhihi doonto. Adigana hodhow waa dacwoona, waxaad dhahaysaa "Naag kalaan rabaa." Maxaad ku rabtaa naag kale? Naagteeda saan waay, saan waay, kan waay, kan waay. Waa isku mid, gabadhan gabadhan kale la mid tah, sababtoo waxaan ku kala duwanna ma jirto. Gabdhaha Soomaalida midda ugu indha adag oo maanta wax sheegato ay ku socoto, se ugu socoto, ugu socoto, aakhir fidnay noqon oo niman baa afka ku cayna, hodhowna way fasahaadi, meelahaas duurkay gelaysaayo, way ceeboobay camal. Macnaha maxaa keenay? Idinkaa keenay. Marka hadda gabadhan taladan way soo dhiibatay. Maxay horta, maxay qoraal kusoo dhiibatay? Muuqaal way kusoo dhiiban karta, cod way kusoo dhiiban karta. Maxay ka baqday? In codkeeda la faafiyo, muuqaalkeeda la faafiyo oo la caayo. Bedelka lala talin lahaa, xumaanaa lagula talinaya, waa la caynaya, waa la aflagaadeynaya. Na waxaas meesha lalama imaado, na waxaas meesha lalama soo fadhiisto, na waxaa lama sheego. Waa run, lama sheego, laakiin sidaan u sheegayna ayaa qaldan. Wax walbaba erey qurux badan ayay leeyihiin. Waan ku jecla markaan dhahayno qof annaga waa erey qurux badan, waan dhihi karnaa. Indha adeeg intaan sameyno ereyadan foolxumada badan oo cadiinka ee isdhahaan oo kale waan dhihi karnaa, oo indha adeega ah. Waa taqaani ereyadaas, ma dhahaan cadiinka "Waan ku jeclahay" badanaa. Direct waxay kuu sheegayaan waxa ay rabaan. Laakiin annaga waa inaan waddo kale soo marnaa, aan dhahnaa "Wiilka waan ku jecelnaa, waa kaa helay, inaan kula sheekaystaa rabaa." Maxaa loo dhahay ereyadaas? Ereyadaas waxaa loo dhahay gabadha sidaysan u ceeboobin, wiilkana siduusan wax qaldan u sheegin. Ha, waa run, laakiin nafteyda waxay rabta ceeb ma ahan. Nafteyda waxay rabta waan sheegayaa. Waxaan u sheegayaa dadka aniga I rabo ama dadka aniga i jecel ayaan u sheegaya ee qof kale uma sheegayo. Mideeda kale, markii aad dhahaysaan gabadha ma hadli karto, codkeeda ma fidi karto oo codkeeda ma sheegan karto, dagaalkeena asxaabta jihaadka ahaa gabdhaha ku jira, gabdha carabaa ku jiro dagaaltama oo waran wato, seef wato oo waranka tuuraya oo celinaya, dhahaya la dagaalan ragga, ayadan ay ku jirta. Haye, anaga hadda maxaa noo diida marka? Ereyga anshada xun oo edabta daran oo akhlaaqda xun unbaa la diidan yahay inaad dhahda, ma ogiye gabar kelina looma diidanayo. Qof walboo muslim ah oo islaan ah ayaa loo diidan yahay. Ka waran hadda waxaa le qof walboo islaan ah leh, kuwa kale gaalada ah oo diinteena aan haysanin, ayaga ma jecla afkooda inay kasoo baxaan erey xun. Ereygaas quruxay u yeelaan, wax walba wax quruxaa loo sameeyaa. Waa run midaas. Qof maanta jecel ma jirto intuu meel lasoo fadhiisto waxaanaan sameeye ku dhahay ma jirto, laakiin ereygii si sarbeeb uu dhahaa, si qurux badan uu dhahaya. Ayaa gidiyey oo foolxumo ka dhigay? Waa dadweynaha. Yaa ereygaas foolxumo ka dhigay oo maskaxdiisa wasaq ka buuxda? Waa hal qof oo hal qof oo comment kusoo qoray waay erey foolxumo, kullina ay isdaba raaceen, kulligood ereygaasay daba raaceen oo qofka dhan u bedeleen ereygii. Hodhow qofki waxaa lagu haystaa marka ereygaa yarka ah. Soomaalida hadda waxay dhahaan vaar iyo prank iyo balaayay dhahaan, laakiin vaarka iyo prank iyo balaayada qof maskaxdiisa iyo qalbigiisa ay dhaawacaysaa. Marka lagu dhahayo vaara qofkan kasoo qabtay ama pranka qofkan ku sameeyey, qalbiyada qofka iyo bini'aadamka maskaxdiisa ayaa damage u geysanaysaa. Gabadhan hadda ereyada ay ku hadlayso waa ereyo oo aan xoogahan fiicneen, laakiin qoraalay ku sheegtay. Laakiin anigu waan ii qurxinaya ereyada, laakiin dadweynaad tihiin oo aqli leh oo damiir leh oo dhiigna leh, ereyada ha bedelina, ha u bedelina xumaanta, wanaagga u bedela. Ka hadla wixii saxda ah, ka hadla wixii quluubtiina ku jiray, qalbiyadiina, ee ha dhihina waxaanay samaysay, waxaanay qaaday, ereyga ayadaa foolxumo ka dhigta ha dhihina. Gabadha maanta aad wax ka sheegayso ama wiilka maanta aad wax ka sheegayso waa laba adiga ee hooyada aabaha ay dhaleen oo kale. Ma jecesha maanta walaalkaa in wax laga sheego? Waa may. Ma jecesha gabar walaashaa maanta in wax laga sheego? Waa may. Ate saas ku ekow adigana, saad adiga u jecleen walaalahaaga in wax laga sheego, adigana ha ka sheegin kuwa kale walaalahooda wax. Noqo kuwa walaalahooda wanaajiyo, sababtoo haddii aad kuwa kale wanaajiso, labada kula dhalata ayagana wanaagsanaanaan, qof wax ka sheegaya mala. Marka maalmaha qaarkood dadka markay fikiraan ama kommentyada akhrisadaan ama ay vaarka bixiyaan oo kale, waxyaalo fiican ma bixiyaan. Ha entertainment waay, ma diidani, waxaan dadka xamaasay ku kicisaa, entertainment waa la qoslaa, laakiin qosolkaas adi aad qoslayso, qofka aad ku qoslayso wuxuu dareemaya saacaddaas ma ogtahay? Ama waalidkiis waxa ay dareemayaan? Waa may, ma ogid. Sababto tahay qofka bini'aadamka inaad ku qosasho erey uu dhahay ama wax uu kuu sheegay waa qalad. Ama qaado ama ka tag, wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin intaad ku qosasho aad faafiso, maxaad u faafin? Kaaga ma jeclid in la faafiye. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahayay tiri gabar yar, waxaan guursaday ama waxa i guursaday ayay tiri nin iga weyn, da-diisana ay tahay 55. Waxay tiri ninkayga sokor ayuu qabaa ay tiri. Sokortu waa cudur laga mangalo, Ilaahay naguma rido. Inta sokor qabtana Ilaahay caafiso oo caafimaada u rajeynayna, halkaana nooga duceynaya. Sokortu wax fiican ma ahan, mar ay fiican tahayna ma jirto. Dhiigkarka, sokorta, balaayad, wax dhan ma fiicno, Ilaaha laga mangalaa. Waxay tiri waa 55 jiray tiri, sokoruuna qabaa ay tiri, waana ninkayga ay tiri. Waxay tiri ha qabay tiri, sokor ma xumo. Qofka markuu meel ka xanuunsan yahay ama qofka markuu dhibaato haysataa ama qofka markuu curyaan yahay, indhoolo yahay, dhagool yahay, gacan la yahay, qofkaasoo kale calafku Ilaah ayaa hayo, guurkana Ilaah xaggiisu ka qorayahay. Maanta qof walbo qofku guursan lahaa ama qofka guursan lahaa ama wuxuu dhan lahaa Allah ayaa og. Marka inaan maskaxdeena ka saarno wuxuu Ilaahay noo qoray horta waa qalad. Mar walba waa inaan xasuusnaanaa Ilaahay anaga muxuuna la rabaa, anaga muxuuna la jecel yahay, ana muxuu ii qoray. Inaad fikirto waay, ani waxaan way ii qoran yihiin, ani waxaan way igu dhaceen, ani waxaan saa, yani inaad dhahdo ma waxaan ani sabab ay igu dhacayaan. Sabab inaad soo geliso meesha waa qalad. Sababta tahay meesha waxa anagana keenay waa Ilaahay, waa Rabbiga anagana uumay. Marka maanta haddaan aan dhahay ka waran ninkan wuu isoo guursadoo curyaan waayo, waxba uma qabanayo. Beri adi curyaan waa noqon kartaa, sariiraad ku aruuri kartaa. Haye, shalaad qof ku samaysay, maanta adi soo laguguma sameynayo waa haa. Marka gabadhan waxay tiri Odagayga sokor ayuu qabaa, tiri. Haba qabo sokor, ma xumay, tiri. Cilad buu ku darsaday, tiri. Ciladda maxaa waaye marka? Ciladda waxaa waaye, tiri, waxa aniga aan rabo kama helo. Gabdhuhu maxay rabaan? Laba miday rabaan: waa lacag, gabar inay lacag hesho ay nolol raaxa leh ku noolaato, iyo inay hesho qof fiican oo si alle siday rabto u qancinaya, macnaha meel walba ku wanaagsan, dhinac walba ha noqoto, jaceylka ha noqoto, gogosha ha noqoto, meel walba ha noqoto, meel walba inuu ku wanaagsanaado ee jeceshahay. Marka waxay tiri, haba sokor qabee ama haba lacag haystay, tiri, laakiin waxay tiri gogosha kuma fiicno. Macnaha markaan dhahay gogosha kuma fiicnana, inaan macnay ama aan sii faahfaafay maba fiicno, sababta tahay saqiirka yarkoo hadda 15 jirka ay tahay gogosha wuxuu yahay wuu yaqaanaa. Hadda adduunka wuu ilbaxa, adduunka kii hore ma ah. Cunuga yarka xitaa hatada haddaa dhahdo maxaa laga wadaa waxaan, wuxuu ku dhahayaa aabo, hooyo, waxaana laga wadaa, wuuba kuu sheegaayo. Marka inaan adiga hadda kuu faafiyo ama idinka inaan ii faafiyo waa qalad. Marka gogosha markay dhahayso gogosha kuma fiicno, macnaha qof sokor qabo waa qof xanuunsan. Maxaa marka u banaan ama maxaa ku habboon qofkan sokorta qabo? Maxaa ka ilaalin karo ama maxaa keeni karo daciifnimada iyo awood darada iyo waxaas? Maxaa keeni karo? Waa waxyaalaha sokorta ah. Qof sokor qabo maxaa laga ilaaliyaa? Macmacaankaa laga ilaaliyaa. Maxaa kaloo laga ilaaliyaa? Stresskaa laga ilaaliyaa. Maxaa kaloo laga ilaaliyaa? Buuq iyo qaylada. Maxaa kaloo la siiyaa ama maxaa kaloo laga ilaaliya? Waxyaalo badanaa jirto qofka sokorta uu qabo oo laga ilaalinayo. Ani beeni ma sheegay, ani aabahey sokor uu qabaa. Buuq iyo qaylo uma ogolno, stressna uma ogolno. Saas ay tahay asagaa noo shaqeeya, asagaa noo kaca. Sababto tahay waa ganacsado, waa dhakhtar. Anaga weligeena buuq iyo stress kumaana furin, mana u ogolni inuu buuq iyo stress galo. Maxaan kaloo ka ilaalinaa aabaheena? Sokoraan ka waxaan ka ilaalinaa sokorta shaaha leh, cuntada macaan, wax walboo macaan ah waa ka ilaalinaa. Adiga marka maxaa kuu diiday inaad ka ilaaliso aabaha maanta? Hadduu ahaan lahaa waad ka ilaalin lahayd. Odagaaga maxaa u diiday marka inaad ka ilaaliso sokorta? Waxaan aad dhahaysana ama gogosha kuma fiicna ama meesha aan rabo kuma qanacsana. Mida kale waxay tiri markaan, waxay tiri aad ayaan u dareen badanahay ayay tiri, aad ayaan u kululahay ama aad ayaan gabdhaha dareenka badan ayaan ahay tiri. Maanta maba jirtoba qof dhahayaba dareen maba lihiba. Qof walba dareen ayuu leeyahay, qof aan dareen lahayn ma jirto. Maxaa dareenkeeda aadka u badiyo? Dareenkeeda waxaa aad ku badiyay ayadaa sheegtay. Waxay tiri filmaanta ayaan fiirsadaa ay tiri. Waxay tiri filmaantay fiirsataa he, filmaantaa kala duwan. Waxay tiri waxaan fiirsadaa filmaanta Mareykanka ama filmaanta Hindida ama filmaantan dareemaha leh ama waxyaalahaas leh. Goormay fiirsataa? Markuu ninkayga gogosha ku fiicnaa waaye, tiri. Maxay u fiirsani? Okay, waayahay, midaani weydiinaa. Aniga waaba ogahayba soomaa waxaa inaysan waxba ii tarayn. Maanta hadda intaan mobile soo qaato ama aan TV shito, aan filin geysado, haa, filmaanta waa la fiirsadaa, laakiin filmaantee la fiirsadaa? Midkaad wax ka faa'iidaysaa la fiirsadaa, midka wax kuusoo kordhinaya la fiirsadaa, midka aqligaaga wax kuu keenaya ayaa la fiirsadaa. Inta badan anaa hadda filmaanta aan fiirsado luuqadda Ingiriiskaan ka bartaa. Kuwa Netflixka aan ka fiirsado luuqadda Ingiriiskaan ka bartaa. Aan luuqadda Ingiriisi ah laba midaan ku bartay. Primary Ingiriis kuma baran, waxaan ku bartay high schoolkayga iyo filmaanta aan fiirsanayo. Filmaanta aan fiirsado waa filmaanta Mareykanka ah. Filmaanta Mareykanka maxaan u fiirsadaa? Inaan luuqadda ka barto, inaan jiliinka barto, sababto tahay aniga wax inaan jilaan jeclaa, inaan sida wax u jilaayaan, kaamerada ma fiiriyaan, yaani confidenceka, awooddaas kaamerada ay ku hor fadhiisteen ayaan ka faa'iidaa. Siduu qofkan kaamerada u hor fadhiista? Dadka badanaa waxay dhahaan qofka kaamerada ka baqo markuu horeba waxbaa la siiyaa, waxbuu laqaa, waxbuu cabaa. Waxaas waa been. Hadda anigu wax maa cabi, wax maa la waa may kaameran oo hor fadhiya. Maxaa ii keen inaan kaamerada maanta hor fadhiyo? Waa dhiirigelin filmaanta aan ka fiirsado. Qofkan intuu soo fadhiisto uu maanta kaamera hor fadhiisto, kaamera dhan laytiyo ku xiran yahay, dad badan dadweynaha ay fiirsanayaan. Anna saasoo kale aan ahay. Gabadhaan marka waxay tiri aniga waxaan ahay, tiri, dadka dareenka badan, filmaantaana fiirsadaa, tiri. Xaajigayga waxay tiri markuu gogosha ku fiicnaa waaye, anigana waxay tiri saan maskaxdeedu, maskaxdaad maa film lagu dejiyaa? Waa may. Maskaxdaad maa hees lagu dejiyaa? Waa may. Kac ka akac odagaaga. Soo maada arkin saas inuu yahay? Soo inuu sokor qabo ma arkin? Xanuun asaga uu qabo Ilaahay u keenay ama uu Ilaahay ku riday inaad maanta ku eedeyso waa qalad. Kac, musqusha gal, qabayso, biyo isku soo daadi qabooba, soo weysaysa, laba rakaca tuko, kitaabkaaga qaado. Dareenkan aa sheegayso aadka ugu batay adaa weydoon. Waxa kugu dhalinaya dareenkan weyn oo aadka u dhayso oo filmaana xitaa heera garaa fiirsanaya waa shaydaanka. Shaydaanka wuxuu kugu kalifaya odagaaga inaad iska furto, ninkan inaad fikirto. Wuxuu rabaa Waa meel fadhiistaa dhahda ninkan sokor uu qabaa. Adduunkana shaydaanku wuxuu ugu jecel yahay uu guulaystaa markuu reer dhisan oo qoys faraxsan uu burburiyo, uu banaanka dhigo. Markaa waa maalinta arooskiisa asaga. Maanta wuxuu dhahayaa waa guulaystay. Maxaad ku guulaysatay? Laba isqabtaan kala geey. Adduunkan waxaa ugu xun laba isqabtoo la kala geey. Adiga marka wuxuu kugu kalifaya intaad keligaa meel fiirsato, filnaan nah lahayn oo waxba kuusoo kordhinayn aa fiirsato uu rabaa. Marka kac meesha ka kac, qabayso, musqusha tag, biyo qabow ku qabayso, laba rakaca tuko, qur-aanka aqriso, adaa xay noqon doona, ninkaagana dowladu kula noqonaya. Intaasaan kuula tali lahaa. Jooji waxyaalahan kale. Soomaaliya, commentka waa xaggiina, subscribe-kana waa xaggiina.